Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu amray in militariga dalkiisa uu fuliyo duqeymo dhanka cirka ah oo lagu beegsaday goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Daacish ee ka dagaalama buuraha Calimiskaad ee maamulka Puntland. Trump ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in duqeynta ay ahayd mid si gaar ah loogu bartilmaameydsaday xubno muhiim ah oo ka tirsan Daacish, oo uu ku jiro shakhsi maleega weerarada oo khatar ku ah ammaanka Maraykanka iyo xulufadiisa. Sida uu sheegay, "Waxaan beegsannay iyagoo ku dhumaalaysanaya godad, waxay khatar ku ahaayeen Maraykanka iyo xulufadeenna," ayuu yidhi Trump, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa, "Duqaymuhu waxay burburiyeen godadkii ay ku jireen, waxaana lagu dilay xubno badan oo argagixiso ah, iyadoona cid shacab ah aysan waxba soo gaarin." Hadalka Trump ayaa yimid wax yar kadib markii dhowr duqeyn lala beegsaday buuraha Calimiskaad oo tan iyo bishii Diseembar ay ciidamada Puntland kula dagaalamayeen Daacish, waxaana howlgalka Maraykanka uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey tan iyo markii meesha uu ka baxay maamulkii Biden oo duqeymo badan ka fuliyey Soomaaliya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa si joogto ah uga fulinaya duqeymo militari oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilay xubno iyo hogaamiyaal ka mid ahaa labada koox. Duqeymahan ayaa la sheegay inay sii xoojiyeen dadaalada Maraykanka ee looga hortegayo falalka argagixisada ee ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa si dhow ula shaqaysa Maraykanka iyo xulufada caalamiga ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish si loo xoojiyo nabadgelyada iyo sidii loo sugi lahaa amniga dalka. Maraykanka ayaa dhowr boqol oo askari waxay ka joogaan dalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka dalbaday Trump inuusan ka saarin dalka si la mid ah 2020-kii. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda federaalka ayaa looga hadlay howlgalka buuraha Calimiskaad. Howlgal si wadajir ah ay isaga kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa lagu beegsaday, baa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, horjoogayaasha sarsare iyo xubnaha kooxaha Daacish, kaas oo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey howlgalka ayaa yidhi, "Howlgalkan lagu beegsaday hoggaanka sare ee ISIS waxa uu muujinayaa iskaashiga adag ee Maraykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, taasoo gacan ka geysanaysa ciribtirka halis kasta oo wax u dhimaysa xasiloonida dalkeenna iyo gobolka guud ahaan. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa," buu yidhi, "dowladda Maraykanka. Howlgalkan waa tallaabo muhiim ah oo lagu wiiqayo awoodda hoggaanka iyo awoodda howlgal ee ISIS, taasoo si toos ah u dhaawacaysa," buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, "kartidooda fulinta falalka argagixisada. Beegsiga shakhsiyaadka muhiimka ah ee dagaalka waxay xoojinaysaa," buu yidhi, "sida Soomaaliya iyo Maraykanka ay uga go'an tahay sugidda amniga, xasilinta gobolka iyo ka hortagga fiditaanka kooxaha xagjirka ah si loo badbaadiyo nolosha dadka aan waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa," buu yidhi, "dadaalada iyo ka go'naanta adag ee Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, waxayna adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay wada shaqaynta joogtada ah ee ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah si looga hortago halista waxa loogu yeero argagixisada. Wadajir waxaan usii wadi doonaa burburinta shabakadaha xagjirka," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, "xoojinta howlgallada amniga iyo dhisidda mustaqbal xor ka ah argagixisada. Maraykanka waa saaxiib dhow oo ay qiimo ugu fadhiso amniga dalkeenna. Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "sii wadida iskaashiga arrimaha nabadda iyo amniga gobolka." Puntland oo geesta kale war ka soo saartay howlgalka ciidamadeeda ay ka wadaan buuraha gobolka Bari ayaa sheegtay in duqeymaha Maraykanka ee buuraha lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Daacish, waxaana Puntland Maraykanka ay kaga mahadcelisay garab istaagga ku aatan dagaalka Daacish. Puntland waxay hore u sheegtay in ay ka go'an tahay soo afjaridda Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buuraha silsiladda ee Calimiskaad, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey lagu dilay madaxii howlgelinta Daacish iyo saraakiil kale oo la sheegay in lagu dilay howlgalka ka dhacay buuraha Calimiskaad.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.